Shalay toole markii aan halkan ka sii daayay kiliibkii ahaa xisbiga Kulmiye in laga saarayo madaxweynaha iyo qaar uu ka mid yahay Booni iyo wasiiro hore iyo 11 xubnood. Maanta waa taa dhacday ee Booni xisbigii laga saaray. Okay. Haddaba waxaan doonayaa waa maxay sababtan la isku hayo? Dad badan way ambadeen oo may fahminba. Hadallo dhowraan idin dhegeysiinaya, caddaymaan idiin keenaya, waxyaaba fara badan ila joog ilaa dhammaadka. Marka hore hadalkii Buuni aan isla dhegeysano.
Waxa ka wadaa waa bulshada Habar Awal ee laleeyahay waa inay saddexdaa xisbiya ilmaadeerkaa kala raacdo, codeeyaal ay noqdaan. Mayna baadil ahayn?
Haye.
Miya wax maxaa loo jeedaa? Ma dalkaa la baabiinaya?
Waay.
Bulshada soo ururo looma furin oo iyagu may lama soo bixi waayo oo maxay oyay soo saareen?
Dee soo may soo saar, dee soo may soo saareen iyagu? Dee codkan ku fadhiyo Kulmiye muxuu Maxamed Kaahin deegaankiisa ku leeyahay?
Absolutely.
Awdal waxba kuma laha, deegaanka Maxamed Kaahin waxba kuma laha, deegaanada Sheekh ilaa Gebile baa soo saaray. War baadilkuma fiicna dee.
Runtii deegaanada Sheekh labar eg warcad buu bixiyey, isagu nin meel fadhiya dee uma ahayna fayeen. Haddaba yaa qaldan? Eeg, aragtidii waa inaynu labada dhinacba ka eegna, ma ogtahay? Ma in deegaanadaasi xisbiga soo saaraybaa xaq u leh inay xisbigii hogaamiyaan mise xaq uma laha? Waa halka ayna dadku ku ambadeen. Waar waxaan sharci baa lagu kala baxaa. Sharcigan waxaa dejiyey Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee, 2008-dii, oo yidhi deegaan kasta reeraha soo saaray siday u soo kala saareen ayaa xisbiga loogu qaybinaya. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha, xisbigana golaha dhexe iyo fulinta ka mid ahaa, ayaa hadalkii caddaynaya oo ka tego weliba sababtaa uga tegey. Okay, haddaba si aynu taa iskula fahanno, hadalkii Farxaan baan ku dhegaysiinayaa, bal horta la soco.
Markaanu aragtidayda waxa dabada haya xisbiga ee loo qaban laya shirku waxa weeye dee Maxamed Kaahin odayna waa joogaa. Marka isdiidooyinkaa xalka u baahan, xalkiina u baahan yahay, dee xeerkiina aanu xalkii sheegayn, inkastuu qodobku leeyadoon laga tegayn isu tanaasul xeer maaha dee. Marka horta waxyaalaha dabada khilaaf ku haya, ama anuu khilaaf odhan maayo, isdiidooyin baan odhan, waayo khilaaf weyn oon sheego oo madaxa la iskula jiraa oo dee imika soo shaac baxay ma jiro, laakiin isdiidooyin dhex yaalla oo wareegaya oo ku dhici lagu dhici lahaa in markaa runtii shanta sanana waxay ku dhammaanayaan waxa weeye 4ta Oktoobar in shirkii la qabto.
Okay, hadalka Farxaan Aadan Haybe si fiican baad u fahantaan malaynaya. Okay, wuxuu dhigayaa xeeroosaadka xisbigu sida aad sheegayseen. Eeg haddaba, Habar Awal ayaa waxay 69% ka siisay xisbiga deegaanka Maroodijeex, halka 11%-na ay ka siisay deegaanka Saaxil, iyadoo codad kalena kaga jiraan Togdheer lafteeda oo ay degan yihiin. Sidaa awgeed buu xisbigii wuxuu ku noqonayaa codadkii ugu badnaa ku yeeshay inay reerkaas soo saareen. Sharcigu markaa wuxuu dhigayaa sida uu sheegayo in golaha dhexe iyo golihii fulintaba ay yeeshaan reerkaas. Markay yeeshaanna guddoomiyihii xisbiga iyaga hagaya, iyaga sidaasi u hagaya cidda murashaxu noqonaysa. Waa taata lagala cararay ee loo dhigi waayey dhulka sidaa. Haddaba goormuu xisbigu qabsanaya? Ma ku qasban yahay? Qoladana may qaldan yihiin? Ma qaban karaan doorasho sidan? Waa inay qabtaan sidaana qasab kaga tagay, sababta oo ah waxa uu dhigayaa xeer 14 ama sharciga xisbiyada inay shantii sanaba mar shirweyne qabsadaan, kusoo doortaan guddoomiye, golo dhexoo cusub, golo fulineed, murashaxooga, waxaasoo dhan ayuu dhigayaa sharciga waddanka dastuuriga. Okay, shantii sane way dhammaadeen. Goormuu haddaba shirkii ahaa? 2020-kii 4-tii Oktoobar ayuu bilaabmay shirweynihii xisbiga Kulmiye ee ugu dambeeyeyna dhaafay. 2020-kii. Maanta waxaa ka soo wareegtay 5 sano oo dhammaystiran. Sharcigu wuxuu dhigayaa inaanu Oktoobar shirweynuhu dhaafi karin. Haddii uu dhaafana Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Samaale, Axmed Cabdidheere, guddida fulinta dhammaantood inaanay ahayn sharci wax ku fadhiya. Okay, ma qabsan karaan qolada kale doorasho? Waynuu soo noqon doonaa, laakiin waxaan sii xaqiijinayaa yaa ka tegay xisbiga, sidee bay ugu codeeyeen, xaq ma u leeyihiin deegaanadan, maxay beesha Habar Awal Maxamed Kaahin iyo raggan u dooran waayeen? Okay, Taa aan isla fahanno. Waa kan ninka la yidhaahdo Bukhaari oo wasiir hore ahaa oo caddaynaya isagu inay Maxamed Kaahin beeshiisu xisbigii ka tagtay. Balerigiisu.
Ceelaf Weyn bay annagu Kulmiye cod siin maynay, naga dareeriya. Duhur cad bay ka dhaqaaqeen. Cadaaladdaa la sheegay, haddaanan cadaaladda la sheegin dadku way isxamanayaan.
Duhur cad ayay ka dareertay beeshii Maxamed Kaahin xisbigii, sidaasayna kaga tegeen. Maxamed Kaahin muxuu ahaa markaa? Wasiirkii arrimaha gudaha iyo guddoomiyihii xisbiga. Waa title aad u weyn. Okay, Habar Jeclo waxay soo saartay Ceelaf Weyn bay tegeen, waxay yidhahdeen Maxamuud Xaashi iyo qolada kale ee la yidhaahdo Xirsi, Cirana ha la siiyo madaxweynaha Maxamuud Xaashi. Okay, Muuse Biixi hadday ridayaanba. Okay, Habar Jeclo wax laga yeelay baan kuu sheegaya. Kow, buur wadankii dagaal baa dhacay, waynu soo jabnay, xaalad baa dhacday, buur buu xisbigii Wadani koray, buurtii Habar Jeclaa kasoo dejisay. Madaxweynaha Somaliland waxaa lagu qasbay arrin aan sharci ahayn oo xisbiyada in la furay ahayd, ururadii iyo wixii oo dhanba waxaa lagu qasbay in dastuuri laga dhigo. Madaxweynihii Somaliland wuu ka yeelay. Isla Habar Jeclo ayaa si aan loo arag dhibaato laga dhigay guddoomiyihii commissionka. Habar Jeclo waxay soo saartay saddex guddoomiye oo ay isku beela iyo guddoomiyihii commissionka. Intaasi haba soo saarto, dadkii ha u codeeyaane, reerkii Habar Awal daacad bay iska ahaayeen. Waxay reebeen inantii xisbigii Ogaal iyo ninkii Badmaax la odhan jiro, isna Sacad Muuse ahaa, iyo inantii Ciise Muuse. Labadaasba, Rooda Cabdi Muuse iyo Badmaaxba, waxaa lagu yidhi maanta xisbi baynu leenahay, Kulmiyaynu leenahay, Kulmiye aan soo saarno. Halka Habar Jecle inankoogii aanay la hadal oo Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa shantii inan ee ugu horreeyey SNM u baxay dagaalkii buuraha, ka mid ahaa dagaaladii ugu qadhaadha wadanka dhiigiisa iyo dhiicaankiisaba usoo maray, inay hadh cad bartaa ka maraan. Okay, markaa Habar Jecle maadaamay xisbigii ka tegeen oo xisbi samaysteen, isla markaana xisbi kalena ay guddoomiye ka yihiin, Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi waxay kala yeelayaan wax noo taalla aanay ahayn. Maxay u leeyihiin maanta Habar Awaley idinkuna Maxamed Kaahin u codeeya, madaxweyne ka dhiga, annaguna Maxamuud Xaashiban? Okay, ma diidani. Habar Jeclo waa inay shirto, Gar Adag tagto, isla garato: waar heedha, Maxamed Kaahin baynu soo saaranaa, inamadan yaryar aynu ka reebno, inooma socdaan, ninkaasaynu soo saaranaa, isku ognahay. Waa qodob. Marka Habar Awal bal ha la arko, ma diidana. Maxamuud Xaashi iyo Xirsina geed ha ku soo xidhaan, waa taa qodob. Laakiin annaguna qoladaasaanu wadanaynaa oo saddex waxaanu doonaynaa gud murashax oo kii Habar Awalkay u codaysaabuu Habar Jecla yahay, Garxajis kuu codeeyaabuu Habar Jecla yahay, Arab kuu codeeyaabuu Habar Jecla yahay, Samaroon kuu codeeyana Habar Jecle. Arrinta haddaba Habar Awal maxay rabtaa? Habar Awal waxay rabtaa inay guddoomiye xisbiga qaadato, waa qodob. Welibana laga dhigay reerka la yidhaha Subeer Awal, khaasatan Ciise Muuse. Intaama laga dhigay, la isma dhibaye. Guddoomiyaha xisbiga, murashax madaxweyne waxaa laga dhigayaa beesha Samaroon, madaxweyne ku-xigeenna waxaa laga dhigayaa beesha Arab. Somaliland qurux badan oo Gadabuursi madaxweyne ka yahay, oo Arab madaxweyne ku-xigeen ka yahay, oo Habar Awal bannaankaa taallo, oo Habar Jecla bannaankaa taallo, oo Garxajis bannaankaa taagno, oo isariyadkii habruhu halkaa aynu ka yara nasanay. Subeer Awal rabaan inay soo saareen weli lixa jeclada Somaliland iyo in la qurxiyo. Subeer Awal way taagan yihiin. Yaa haddaba diidan? Yaa isku haya? Waxa diidan dowladda iyo weliba qolada Habar Jeclo. Haddaba Subeer Awal xisbigan kama harayo, ama maxkamad ha laysla galo, ama jiq ha laysku noqdo, ama ha laga adkaado, sharci bay ku socdaan. Hadday la yidhaahdo dowlad baa noo maxkamaddii sare way xukuntay, waa mawduuc kale. Waxaa kaloon kuu ogahay in xaruntii xisbiga la rarayo, la geynayo masallaha, gruubkan Maxamed Kaahin uu hogaaminaya Samaale iyo garabkan xisbigii tahriibinaya, in iyagana la yidhi RRU baanu idin siinanaa. Muuse Biixina iyo qof kasta oo xisbiga ku hadla magaciisana qoorta laga jarayo, oo macnaheedu tahay xisbigii waa laga saaray. Boonina waa afhayeenka sharciga ah ee xisbiga Kulmiye. Sidaasuu barnaa xaaladdu hadduu dagaalku bilaabmay Star Warway. Haddii aanad fahansanayn.
Halkan ku xidhnow, waad fahmi doontaa barnaamijka. Sheergare, aad iyo aad baan ku.